Calaa kulli xaal, waxaa meesha ku jirta marka oon hadalka intaasoo dhan aan u keenay, shalay toole ayay ahayd meeshka Axmaaradu lahayd waxbay musuqayaan, Soomaalidu waxbay xadayaan. Hadda cidda wax xadaysa wax musuqaysana iyagunba.
Iyaga ba ahaan, exactly, ilaa hadda xadays.
Ma garat? Hadda maadaama marka iyaga focuskii lagu soo jeediyey oo la yidhi degaankii waa, maxaan ku dhaha, Axmaara qabsatay, shayga keliya soo baxaya marka waxa weeye in la yidhaha musuq baa jira, macnaha Soomaalidu waxbay xado, musuq. Haddii wax musuqay, Axmaar baa musuqay. Haddii wax la xaday, Axmaar baa musuqay. Axmaarkuna inta la musuqo oo wax la xaday ayuu weliba dibna dad ka sii qaada.
Hay, sax.
Marka meesha waxaa ku jirta degaankeenu inagu sidaan maalinka horeba soo sheegayna waxa weeyaan dee degaan dakhliga soo gelaya ama uu soo, maxaan ku dhaha, ka soo baxaya keliya uu yahay 200 bilyan wax kor u dhaafaya, iyagiina la siiyo, maxaan ku dhahay, 20 bilyan la siiyo.
Faraqa udhexeeya 180 bilyan baa udhexaysa.
Boqol markaasa waxa weeyaan 20-kii bilyan baa caydan iyo aflagaadadan iyo waxoo dhan ku dhacaysa. Kilka Axmaaradu wuu soo galaa, iyaga ayuu dib ugu noqdaa. Ogow, dowladda waxaan budgetka ay siinaysaa waa waxaan Etoobiya ay wada keento kore wey. Ma garatay? Dakhliga ka soo gala, maxaan ku dhahay, iyaga dhexdooda iyo, maxaan ku dhahay, xuduudan, maxaan ku dhahay, Suudaan iyo waxaas oo dhan ka soo gala lama xisaabinayo, iyaga iyaguna ku noqotaa. Calaa kulli xaal, sidoo kale Oromiya lafteedu waxyaaba badan oo iyagu soo saarata baa jirta oo iyaga lafteeda dib ugu noqota.
Dahabkii iyo canshuurta wax walba iyagaa dib u qaataa Oromada.
Wax badan bay dib u qaataan. Marka waxa weeyaan innaga tii adduunka ka imanaysayna waxay nalaga siiyo waynu ognahay. Caawimaadda adduunka ka imanaysa balaayiinta doolara waxay nalaga siiyo waynu ognahay.
Mashaariicda waaweyn hadda Ruushku dhis
Waagay
industrial park.
Ya, waagay ugu badnay siiyey 120 milyan baa nalaga siiyey. Intiina sidii loo xarfaraynayay, loo kala xisaabinayay, loo kala dhaqdhaqarinayay mooy waxa degaanka dib u gala. Waxaa meesha marka jirta qoladan waxa weeyaan kilka hadda maamulaysa hal abuurna male, hal adeygna male, maxaan ku dhahay, horumarna male. In la caayo oo ummadda Etoobiya lagu afhor aflagaadeeyana waa waxa iyagu ay kasbadeen, waa wayna u qalmaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed in dowladnimadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii sidaas, maxaan ku dhahaye, ummadda Etoobiya loogu hor jijiido, hadde waa waxaynu ka hadlaynay qofka Soomaaliga in Etoobiya ka takooran inuu, maxaan ku dhahay, xataa maxaabiistoodii inuuna maxaabiista kale lamid ahayn.
Oo weli ay xiran yihiin. Marka Jamaal, iyada
Etoobiyada kale oo dhan qabtana inaanu Soomaalida ka aqoon sharci gaar u qabto. Marka buuggii gaarka ahaa ee Soomaalida lagu takoorayay
Kiun baa hadda shaqaynaya.
Kii unbuu baasku baal kala u eegay sida Soomaalida loo caayo.
Okay, marka cay waynu dhihi karnaa, laakiin wax jira way jiraan oo maarata musuq maasuqu wuu jiraa, shaqa xumada way jirtaa, batroolkan muxuu ahaa laga dhoofinayo deegaanka Etoobiya Soomaaliya laga iibinayo way jiraan, lacagahan laga saarayo way jiraan, waxaasoo dhan way jiraan. Aflagaado waan dhihi karnaa, laakiin wax xaqiiqo oo jira weeyaan. Marka waxay u kaadi.
Halkaa aynu dib u noqon. Waxa weeyaan qolooyinkan mucaaradka ee Etoobiya maamulkeeda haddee mucaaradka haddii aynu nidhaahno waxaasay yidhaahdeen waynu odhan karaynaa, because mucaaradniin waa wiba yihiinba. Laakiin nin isagii meeshii ka mas-uula oo le waxbaan caayaya, bal ka war. Nin carruurtiisii buu caayaya, kuleey kan waa sidan oo kan waa sidan, dee adaa ku dhalay weeye sooma? Ma garatay? Marka waxa weeyaan waxaan Jigjiga joogaa waxay sameeyaan Abiibaa uga mas-uula, Abiibaa raalli uga, Abiibaa mas-uulka. Haddii wax la xaday isagaa mas-uulka ah, haddii wax la maxaan ku dhaha isagaa mas-uulka ah.
Okay Jamaal, marka waa yahay agadaa point, inkastoo la dhihi karato muxuu ahaa kan meesha loo dhiibay baa mas-uulka ah wixii la xaday.
Hal su'aalaan ku weydiiyo.
Wax yarkaadi.
Waxaan ku sheegtay, wuxuu ku sheegay inay tuug yihiin, inay khayru mas-uul ay yihiin. Haddana markaasi wuxuu soo geliyey weliba in ay golihii fulinta ee, maxaan ku dhahaa, executive committee ee partigii shirweynaha loo fadhiyay baa ugu soo qorto oo tuugan maxaa loo, maxaan ku dhahaa, tuugan aad sheegayso.
Tuugan inuu xabsi galay, inuu xabsi.
Sideebaad haddana aad, maxaan ku dhahay, aad ugu sii, maxaan ku dhahay, usii mas-uuliyad kale usii
Oo guddiga fulinta ugu soo daraysaa.
Guddigii fulinta aad u sii saaraysaa.
Waxaan oo dhan baa joog, waxaan oo dhan baa joog. Way maqleen waxaan deegaanka Soomaalida muddo dheerna saluug badan baa jiro xagga maamulka, ama ha noqdaan muxuu ahaa ama ha noqdaan ururada mucaaradka ama shacabka guud ba ha karaan oo ma istaagi karaan oo ma dhihi karaan banaanbaxyo joogtaa, shaqa joojin, annaga maamul tuugo lagu xisaab lagu shabadeeyey oo ay tuuganimadiina jirto nama maamulayaan, annagaa maamul soo dooranayna, ma dhihi karaan shacabku mise?
Xaq bay leeyihiin, xaq bay leeyihiin, waana gar weyn ku saxan yihiin in qofku tuug uu ku sheegay, haddana uu tuugii haddana uu leeyahay kaasii mas-uul ah.
Ha kusii maamulo.
Ku jira eeg Axmed, waxaa meesha ku jira wasiirka maaliyadda ee Etoobiya waa nin Soomaaliya.
Soomaali.
Lacag kasta, eeg, lacag kasta oo meesha oo waddanka baxda isaga ayaa saxeexa. Ama budget ha noqoto, ama xisaab celin ha noqoto, ama wax maxaan ku dhahay wax approve garayn ha noqoto, ama proposal ha noqoto, wixii dhaqaale ee dhaqaaqaya Etoobiya Axmed sidaa ka mas-uula.
Haye, sax.
Ma garatay? Wuxuuna ka mid yahay, maxaan ku dhahay, mas-uuliyiinta Soomaalida ka mid yahay, kilinkanuuna u fadhiyaa meesha.
Waa madaxweynaha qarsoon, madaxweynaha qarsoon weeyaan.
Qaybtiisuu ku fadhiya.
Madaxweynaha qarsoon weeyaan.
Kan fiiri, kan xarunta dhexe fadhiyey ee maxaan ku dhahay central committee-ga laga maamulayey ee wararka iyo go'aanada iyo waxoo dhan ay ku dhacayeen waa Aadan Faarax. Ma garatay? Lacagtani inay baxdo marka qoladan Jigjiga joogana dee iyagiiba actionkii samaynayay bay leeyihin. Xaruntii dhexe ee xisbigu miyay ogaan kari weyday? Miyay go'aan ka qaadi kari weyday? Wasiirkii maaliyaddu lacagtan baxaysa ee la xadaya ee keen lagu samaynayo ee maxaan ku dhahay
Aawe auditkii, aawe auditkii, aawe isla xisaabtankii, aawe?
Well, isagiibaa u approve garaynaya, isagiibaa inta sanadka hore inta
Hadee percentage ba Jamaal, percentage bay ku leeyihiin, waa rag wada shaqaysanaya.
Waa macnaha waxa weeyaan waxaan iyaga ka mas-uula baan ku leeyahay. Marka la yidhaha qofka Jigjiga jooga un baa lagu eegayaa. Fiiri, waxaan ku yidhi wasiirkii maaliyadda ee dhaqaalahan oo dhan Etoobiya joogay 5 sano ugu dambeysay oo dhan Etoobiya waa la macnaha waa la bedelay, kuwii kale wasiirada kale qaar baa la bedelay, isaga weli lama bedel.
Waa dee waa adeega fiican haddee xagee loo bedeli?
Dabcan waxa weeyaan dhaqaalihii Etoobiya oo dhan ninkii gacanta ku hayay waxa weeye qolada tuugta ee kilka ka timid ka mid yahay. Because wuu og yahay lacagtan meesha ay ku baxdo. Tallaabuu ka qaadi lahaa. Maxaan ku xarunta dhexe ninkii fadhiyey waxa weeye waa Aadan Faarax, wuu og yahay, go'aan buu ka qaadi lahaa, tanuu ka keeni lahaa. Ma garatay? Qoladan Jigjiga joogta Mustafa uu hormoodka yahayna actionkii la samaynayo lagu samaynaya la leeyahay, way isla wada ogyihiin. Therefore Abiy hadduu arrinku uu run ka yahay, tuugada uu tegaya ee Soomaalida ee maxaan ku dhahay wasiirkii maxaan ku dhahay dhaqaalaha eele maxaan ku dhahay xaruntii dhexe xisbigaa fadhiyey, Madaxweynihii kaanka lahaa ee afhayeenkii baarlamaanka lahaa ama wixii kale meesha fadhiyey, maxaan ku dhahay ku-xigeenihii iyo madaxafiisyada lahaa, haddee tuugtiunbu haddana wuxuu ka dhigay inna uu ka dhigay maxaan ku dhahay afarna uu ka dhigay, uu kusoo darsaday 23 ka mid ah, 23 kuma ila waa waxaan xafiisyada u fadhiya tuugtahay.
Afhayeenkii. Kulli meesha ka saaro.
23-kan Soomaalida uu hadda uu siiyey, 23-kan miyayna tuugahay?
Way yihiin, sababtoo ah waa tuula, waa Jabal.
Maamulka hadduu jeedo, Axmedow, Hadduu jeedo logica ma aha qof tuuga oo hawlgabay haddana in mas-uuliyad keliya dalacaad loogu sii daro.
Waa tuug la dalacsiiyey. Waa wax o dhan baa
23-koodaba inuu banaanka dhiranaya.
Exactly, waa wax o dhan baa joke.
Sii daran kuwii yidhi aad fiiri, kuwii yidhi isagu waxa weeyaan hadduu isagu odhan karo tuug, dee kuwii yidhi tuugnibaa jirta maxaa loo xidhxidhay? Ila waynu ognahay, maxaan ku dhahaa, wiilasha ku xidhxidhan hadda Jigjiga ku xidhxidhan, war waxbaa khaldan oo musuq baa jira, aynu wax saxno oo iska hagaajino. Sidan oo kale in loo baadilaya baa ogahay oo dadka wax sameeya wax khaldayna banaankaa la dhigo. Oo ummadda xoolaheediina maxaan ku dhahaa meel marka loo saaro. Marka dayac baa meeshii yimid, maamul xumaa timid, tuuganimaa timid.
Wax kaloo lagu tilmaami karaa ma jiro. Therefore waxa uu rabaa uu Soomaalidu inay sida ummadda Itoobiyana ay ku hor xaytansanaato, ku hor dulanaato sidii dee awalba. Waxa weeyaan eeg, fiiri waxyaabaha marka aad doonayso inuu macnaha aad magacyo xun in loogu yeelo, labeling. Hadda waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed si loo takooro oo tuuga la yidhaaho waa maamul ma
Nobody trusts wax maya. Waxaa laga yaabaaba inuu qorsho wada ah inuuba ka hoos qaadaba inaan miisaaniyad dambe Soomaalidu ayna maamulin oo uu dib ugu celiyu rabaa Xabashidii.
Maana saasay rabtaa hadda inay iyadu maamusho hadda
Ha. Programka qorshaha uu wato taas waa ninkan.
Calaa kulli xaal samaynayo, fiiri, taa hadduu samaynayo Itoobiyadoo dhan waa kan dee hadda isku soo wareejiyey ee yidhi maxaan ku idhaa meel baa waa hadday u soconaysa iyo haddii kaleba.
Me laakiin
Marka anigu waxaan hadalkan ka eegayaa ay tahay ninkan sinjiyadda Soomaalida iyo maamulkeeda iyo horumarkeeda u doonayo inuu baabi'iyo. Haddii ay dadkii uu ku eedeynaya waxaan waa 23-kan uu meesha ku soo qortay ee 23-kan ha eegi oo ha la xisaabiyo. Fiir, tuganidaa jirta, waxbaa la xaday, imisaa la xaday baa ku xigta meesha, yaa se xaday?
Yaa saxaday? Goormaa saxaday?
Goormaa se la xaday? Dadku waxa weeyaan in macnaha waxa weeyaan dadka loo
Waa shaqadii investigationka booliiska weeyaan.
Warka dee ummadda loo cadeeyo weeye, yaa xaday, imisay xaday, goormay xadeen, in tallaabo laga qaado wey. Mas-uuliyiin kale ma joogto dagaalkii, waa 23-kan ha laga qaado, laga sameeyo. Laba waxa weeyaan wiilashan ka mid ahaa xisbiga ka mid ahaa ee yidhi waxbaa khaldamay, maxaa loo xidhay shirweynaha ka hor ee loo aamusiiyey ee loo
Hadda kuwii waxalay baa diidan in la ogaado.
Hadda kii waxalay baa ayuu leeyahay maxaan ku dhahaa waxbaa la xaday. Dee kuwii ku eedeeyey muxuu odhan waayey sii daaya hadday ka runtaa?